Munaasibadani ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Faraweyne Maxamed Cabdi Gargaare iyo guddoomiyaha cusub ee degmadani Cabdi Siyaad Aadan. Waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenno ka socday xukuumadda Somaliland, xildhibaano, madax dhaqameed, mas-uuliyiin, marti sharaf iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha degmada Faraweyne Ismaaciil Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi.
Halkan waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmada Faraweyne, Cabdiraxmaan Siyaad Aadan Cigaal. Guddoomiye, ku soo dhowow degmada Faraweyne oo ka kooban 43 tuulo oo ay u dhammaystiran yihiin nidaamka dowladnimo. Guddoomiyihii hore degmada Faraweyne Maxamed Cabdi Gargaare waxa aanu ku sabootiyeynaa duco iyo mahadnaq.
War gobol baynu u qalanaayo, waxaan leeyahay waynaan malaha doonanayne, waxaan leeyahay aynu gacmaha isqabsano, xuquuqdeena aynu doonana ayaan leeyahay.
Xildhibaano, madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo mudan kale oo madashani ka hadlay ayaa sagootiyey una mahadnaqay guddoomiyihii hore ee degmada Faraweyne Maxamed Cabdi Gargaare, islamarkaasina soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub Cabdi Siyaad Aadan. Waxayna sheegeen in degmadani maamusho in ka badan 40 tuulo, sidaasi awgeed aanay u qalmin darajada hadda ay tahay ee D. Waxaa kaloo ay ballan qaadeen in ay la shaqayn doonaan guddoomiyaha cusub.
Iyada oo maalintii dhaweytoole ay soo hadal qaadeen degmooyin aynala darajadooda la bedelo, marnaba maan filaynin inay degmada Faraweyne iyo kuwa la midka ahi ee sidoodoo kale darajadoodaasi inaan wax laga bedeli waayin. Waase ka xumahay inayna ahayn arrintu darajo kordhin, ay ahayd siyaasad.
Guddoomiyaheenna cusub waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin dhiig cusub wada. Isagana waxaynu ku soo dhowaynaynaa wanaag iyo qalbi wanaagsan iyo mustaqbalka inaynu la garab galno xilkaa culus ee loo soo igmaday.
Guddoomiyihii hore ee degmada Faraweyne Maxamed Cabdi Gargaare ayaa ku dheeraaday waxyaalihii uu qabsoomay intii uu xilka hayay.
Degmada Faraweyne waa degmo aad u ballaadhan. Xadkeeda waxaa lagu qiyaasi karaa 2005 kilomitir square. Waxay xad la leedahay siddeed degmo. Waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqeeyo oo soo dhoweeyo oon garab u ahaado oon hiil iyo hooba aan la garab taagnaado.
Cabdi Siyaad Aadan, guddoomiyaha cusub ee degmada Faraweyne, ayaa isna ballan qaaday inuu dadaal dheer u geli doono horumarinta baahiyaha aasaasiga ee ay u baahan tahay degmadu, sida waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaanu ka codsaday mas-uuliyiin iyo dadweyneba inay la shaqeeyaan, islamarkaasina ay gacmaha isku qabsadaan horumarinta degmada Faraweyne.
Aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii iga horreeyey een xilka kala wareegayo. Aad buu mahadsan yahay. Shaqada uu qabtayna halkaasumaan ka sii wadaya, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo.
Khadar Baaruud, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, oo xilka si rasmiya ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada iyo guddoomiyaha cusub, ayaa isna ballan qaaday in ay ka xukuumad ahaan la shaqayn doonaan maamulka cusub ee degmada Faraweyne.
Annagu gobol ahaan waxaannu diyaar u nahay inaannu garab istaagno guddida horumarinta degmada Faraweyne ayaannu diyaar u nahay. Waxbaynu qabsanaynaa, waan idin garab istaagaynaa. Degmadana guddoomiyaha cusub ee degmaduna qayb buu ka noqon doonaa hawshaa.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdixakiim Bustaale iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Yurub Abiib.
Sanadka madaxileedkiisii uu soo dhammaystay guddoomiye Gargaare, halkan baan joogo, waxaa ku sagootinayey inuu Ilaahay xilka ku asturo. Maantana intuu qabtay baan ugu hambalyaynaynaa. Guddoomiyaha cusubna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu mas-uuliyadda iyo xilkaa loo egmado Ilahay ku asturo. Waxa u yaalla waa waajib weyn oo dastuuriya weeyi.
Faraweyne waa magaalo halgan, dad badan oo qiimo badan baa ku nool. Ciidamadaad arkayseen ee SNM xoojiyey baa ka goostay, dad badan oo taariikh leh ayaa ku nool. Haddana waxaa la sheegay inay halkii Ingiriiskii taagantay. Ingiriiskii baynu joognaa imika. Imisaynu ka soo gudubnay Ingiriiskii? Dee Ingiriiskii maxaa inagu xidxidhay? Ingiriis bayna haystaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Cabashada badanna iska daaya, guddoomiyayaasha la shaqeeya, horumarkay noo sameeya. Waddadana dadkaa badan baynu 43-ka tuula haysta, quwad dibad iyo gudaba waa laynoo joogaayey. Markaynu inagu wax la nimaadnay, xukuumadduna wax ku daraysa. Diyaar mawtiin inaynu waddada iminka intaynu inagu dhagax dhiganno soo jeexanno? Rafaad baa inaga haystee.
Annagana mas-uuliyiinteeda Faraweyne ka soo jeeda waxaanu ka ballan qaadaynaa inaan mushaharkeega wada bixinno, lasoo diiwaangashada gebigeegaba.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.